Daraasad badan oo la sameeyey waxaa soo baxday qodobada soo socda. Kow, dhaqamo aynaan lahayn oo ayna soo galay oo xoog noo fidaya. Bulshadu ma wax ka qaban karta, boliis ma qaban karo. Waa inaynu ka feejignaana dhaqamada diinteennana aan ahayn, dhaqankeennana ahayn, ee xawliga inoogu kordhaya ee dhallinyaradana jiidanaya. Laba, waxaa ka mid a mukhaadaraadka oo si kayra caadiya inoogu fidaaya oo intuu magaalooyinkii ka gudbay miyiga ku fidaaya, hadday khamri tahay, hadduu qaad yahay, hadday weliba balaayo kala tahay, xashadiiya wax la sheegayo. Waa inay tuulayaashii u maraya. Waxaad moodaa inaynu ku jiro cahdigii la odhan jiray Jinaha 100 sannadood baa opium bulshada lagu baabiiyey oo ay sooxsanaayeen. Somaliland waxaan leeyahay, haddaynaan kuwan ka hortegin, taasoo kale nagu soo socota oo da'yarteenna intii badneed jiidanaysa, waana dagaal inoo yaalla. Xisbiga Kulmiyana waxaan ka codsanayaa xubin iyo golayaalba inay dagaalkaa hormood ka noqdaan. Saddex, waxaa kaloo arrintaas sababta loo hela wado ka mid ah internetka iyo technologyga cusub. Internetka iyo technologyga cusub wuxuu leeyahay waa seef laba af leh, sharkeeda iyo khayrkeeda way leedahay. Haddaynaan ummaddeenna iyo da'yarteenna ku ilaalin xagga khayrka inaynu badinno oo aynu sharka ka yarayno, khatar bay inagu tahay. Markaa cilmigii casrigaha iyana qayb weyn ayay ka qaadanaysaa. Mas-uuliyadda koowaadna waxay saaran tahay hay-adaha xukuma internetka iyo teknolojiyada cusube. Kolba waxay u soo daynayaan ummaddooda, waayeel iyo dhallinyaro, rag yaha waynu joognahay, inaynu ka dadaallo inaynu ka ilaalina inta sharka u badan ee fidinaysa fasahaadka. Waana inankaaga yara wuxuu akhriyayaa dhaqan aynaan garaynoo leeyahay ninna ma tihid, naagna ma tihid, qolo iskule ayuu dhegaysanaya oo akhriyaya. Maxaa laynoogu soo daynaya kuwa laynoo soo gaarsiinaya? Maxaa ba laynoogu leeyahay? Arrintaa kufsigu waa aafo soo socota, bale kale wadataa. Qaran ahaan inta ugu badan ee xidhan imika waa waxyaalaha fawaaxishka ah, ilaa 150 kays oo aanan sheegi karayn oo kufsina oo dhaqan xumo ah oo aynaan lahayn ayaa xidhan. Laakiin askar iyo xadhig ma daweynayaane, baraarug ummadda abaa loo baahan yahay oo laga hortaga arrintaa. Hadday iskuullaad tahay, elementaryga ka bilow, malcaamadda ka bilow, hadday jaamacadda tahay, hadday bulshada meesha iskuulada tahay, arrintaa waa xoojinaya.